Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta hortegay guddiga warfaafinta, arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee aqalka sare. Wasiirka oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha wax laga weydiiyey ay ka mid ahaayeen qorshaha guud ee wasaaradda, xeerka saxaafadda Soomaaliya, xiriirka wasaaradda kala dhexeeya kuwa warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu xilka hayo. Wuxuuna sheegay in dhammaan uu ka jawaabay su-aalaha la weydiiyey.
Ujeeddaduna waxay ahayd in muxuu ahaa xog waraysi oo ku saabsan wasaaradda warfaafinta, howlaha aan qaranka u hayno, waxyaalaha noo qabsoomayo, muxuu qorshe howleedkeena. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaalaha caqabadaha jira si muxuu aqalka sare iyo wasaaradduba muxuu isaga kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan kaloon aada isaga wareysanay, bacdamaa aqalka sare uu wakiil kala yahay dowlad goboleedyada, sida xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagana waxaan uga warbixinay kulamadii joogtada ahaa wada shaqeynta aan la yeelanay dowlad goboleedyada wasiiradahooda warfaafinta. Sidoo kale waxaan uga warbixinay sida dhow ee aan xiriirka ula leenahay warbaahinta muxuu ahaa gaarka loo leeyahay iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadnay in naga go-an tahay inaan xoojino xorriyatul qowlka oo ah qodobka 18aad ee dastuurka, isla markaana aan muxuu ahaa ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa Zamzam iyo senatarada muxuu ahaa xog wareysiga nala sameeyey oo waqtigooda qaaligana noo horay. Waxaan rajeynayaa, Zamzam, in kulamadan oo kale ay joogto noo noqdaan. Annaga ka wasaarad ahaana diyaar waxaan u nahay mar allaale markii aqalka sare noo yeero inaan u nimaadno si aan howlaha aan qaranka u haynana aan warbixin uga siino.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxaa kulanka ku wehelinayay la taliyaashiisa Mudane Xuseen Jaabir iyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Liibaan Cabdicali. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey hortegayey xildhibaanada aqalka sare, iyadoo wax laga weydiinayay wasaaradahooda waxyaaba uu qabsoomay. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.